Waa islaawanaatiin, magacayga hooyam xaggaa daga daawanaysana yama isbuuc ma is arkin, isbuuc YouTube-ka xuma soo gelinin. Ogtiin qurbaha, amuur adduunyo, shaqo, intoo carar, intoo carar, qulkaas ka badanaa. Laakiin maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlog. Waxaan idin hayaa sheeka idin kaga sheekeynaya. Sheekadaneeto lacag ay igu kacdo, lacag ay igu kacdo waxaan ka wadaa degdega, yacni waxyaabaha qaar marka meelaha ku dhigan ina akhrin weydo, lacag ay kuu keenaysaa, lacag ay kuu keenaysaa. Waxaan ka wadaa, yacni tusaale ahaan oo wax hadda meesha ku dhigan iska ilaali, meeshaan camera ku dhigan lagu dhaho iska tira xog ku socotid, qiimaha ay kuu keenaysaa. Taas ayaan kaga sheekeynaa maanta muuqaalkeena. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh. Daawasho wacan. Maanta Sweden fasax ayaa laga yahay, maanta iyo beritole. So maanta waxaa loo dabaaldegaa ciid ee dhahaan ciidda Valborg. Ciiddanet waxay ka timaaday asalkeeda waddanka Jarmalka, waana wax markii dib loo raaca maarkin oo ayaka waxay ku dhahaan waa dhaqan, laakiin markii dib loo raaca maaragtay waxaa meeshay ka yimaadeen iyo dadka u dabaaldegi jiray waa wax ku aroora diinta Christianka, ma fahante? So laakiin ayaga dadka Swedishka badanaa dad diin aaminsan ma ahan, laakiin waa waddan Christian eh. So dad diin aaminsan ma ahan, so ciidan way u dabaaldegaan. Bal asalkeedana waxay ka timaaday waddanka Jarmalka, waxaana looga dabaaldegi jiray waqtigii middle timeka. Middle time of Soomaali waxa lagu dhahaa ma garanaya ani. Waxa ay sameeyaan waxay tahay geeda ayay gubaan. Jasiiradda aad degnaa jiro, aad aniga degnaa jira, haddii aad tusaale usoo qaadan, waxay ay sameeyaan geedaha Christmaska maaragtay ayay aruuriyaan, aruuriyaan. Nin walbo meel ayuu tuurayaa, wuu gubayaa. Markuu uu gubo, ninkii maxaa la wixiisa ugu gubashada dheeraadaan, yacni waqti qaadat inay gubtaan, ninkaas ayaa ku guuleysanaya tartanka. Haddii aan u imaana beritolo Isniin eh, sababta waddankan fasax looga yaha waxay tahay beritole waa maalin cas, yani waa maalin gaduud eh. Maanta xitaa waa maalin gaduud eh haddana, laakiin wuxuu kusoo aaday weekend ama heli. Beritole Isniina waa maalinta shaqaalaha, yani shaqaale nuuc walbo aad tahay, mid dowli iyo mid maxaa la private ka shaqeeyba, waa fasax ayaa laga yaaba waddankaaneeto. Haddii aad shaqaynaysid, mushaarkaaga wuxuu noqonayaa mushaar double ee maalintaas. Hadda xaafadaan aan dhex socdo waxaa la dhahaa Partille, waa degmo yar, waxay ka tirsantahay magaalada deganaya Göteborg, laakiin magaalada markay soo gashid, yani xaafadda markaa soo gashid way ka duwan tahay, waayo xaafadaanet waxaa ku badan baadiyaha ayaa badan, beera ayay leedahay, train station weyn ayay leedahay. Yani waa degmo yar ka madax bannaan magaalada, banaankeeda ayayna ku taalaa. Degmadaanet waxaa degnaa markii ugu horeysay aa waddankan Sweden aniga aa imaada ayaa degay. Guryahaas xagga ka muuqda ayaa degnaa jira. Waa degmo degan, yani foodadeeda ma badno, waana degmo waxeeda dhan ay u dhaman yihiin. Isbitaal ayay leedahay, train station ayay leedahay. Wax qosol kale waxay tahay mataqaanaa meeshaan markaysa meeshaan waxaa ku yaala guriga degmada looga taliyo. Wax ciidan ah iska dhaafe, war baabuur boolis xitaa ma hor yaalo. Dukaan meeshaan aa imaade oo alaab aa dalbaday aa ka doonanaye. Wuxuu dhahaa dukaankan maahan, dukaanka waddada dhinaceeda kale ku yaalo waaye. So hadda dukaankii kale ayaa u socdaa, yani dhinacaas kale waddada kaga yaala, ma fahanta? Kaasaa tagaaya, alaabteed ka soo qaadanayaa. Waxa aad dalbaday waa alaabtan. So waxaan rajeynayaa baashanet inay wax badan naga caawiso channelkeena. Dukaanka waa tagay, waxa aa ka rabay waa ka soo qaashaan, waayo waxay haysteen maxaa la Rio Rio Soomaali waxaa lagu dhahaa qiimo dhimis. Marka waa ka faa'iidaystay tan. Insha Allah waxaan rajeynaya kamarada inay wax badan iga caawiso, waayo mobilka mar walba wax ma ku duubi. Mararka qaarkood waxaa maxaa la arkaysaa meelo qurux badan, laakiin mobilka ma ku duubi kartid. Gaari aa wadi kartaa, waxyaabo kale gacmaha ku haysan kartaa, laakiin tan xabadkaa ku xiri kartaa, madaxa ku xiri kartaa, gaarigaa gees ugu dhiji kartaa. Yani waxyaabo badan ayay kaa caawinaysaa. Button tight waaye, maxaa la water resistance, yani biyaha ma soo galayaan ilaa 16 mitir. Yani waxyaabo badan maxaa la telefoonka ku dhaantaa, ma fahamtay? Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay wax badan kanaalkan kusoo kordhiso. Nolosha qurbaha maaragtay brother, wax walba adigaa sameynayo, adaa kacayo, adaa dharka soo dhaqanayo, adaa cunto karsanayo, adaa adeeg doonanayo, wax waliba adile waaye brother, wax waliba maaragtay adile. Yacni ma ku tashanayso qofaa wax kuu sameynaya, qofaa cunto kuu karinaya ma jirto saaxiib. Hadduu maanta qof cunto kuu kariyo, waa lagu soo wacaa wii ka dhigi dambaaye, maanta qadada adi waayo markaaga waa saaxiib. Soomaaliya laakiin waxaas ma jiraa brother. Walaashaa, hooyadaa, familkaaga iska dhex joogtaa, cuntaa lagu karinaya, qadadaadu kala kacsana u imaanaya. Banooni ay aaday saaxiib, habeenka waxaa imaanaya muufa, maxaa la ama cambuulo oo diyaarsana imaanaya, waa cune, waa iska seexanaya, weelka xitaa ma dhaqiis, meesha ugu tegayno.
Marka meelaha timaadiin, ma aragtay, waxaas ma jiro, saaxib. Wax waliba war weelkaa wax ku cunto waa inaad dhaqdaa. Dadaa marta u tagaysaa, saaxib, qof saaxiibkaa uu tagaysaa, shaaha kuusoo sameynaa, shaaha ku cab bakeeriga adi shaaha ku cabta, ma aragtay, tagi waa dhaqay meeshaas. Meeshaan wax walba waxaa waa individual nolol ah, waa individual, saaxib, nolol oo shakhsi ah waa, naxariis ma jirto. Markaas ma aragtay aad dadka oo Soomaaliya imaada, ma arkin, oo hooy canjeerada isii nin inaag wuxuu yaaba, yani hooy canjeera isii nin naag nin kliis ma naaga xataa way yihiin qaarkood, ma fahamtay? Waxaa arkaysaa kuwa canjeera dubi karin. Maanta waxaa waa idin galaa igu qaata. So haddaa noocaasaa tahay, brad, noloshaaneeto dadka loogu talagalay matid. Noloshaaneeto waxaa loogu talagalay qof, saaxiib, dhahaayo oo maxaa la subaxii asoo baahan baxaayo, galabki imaana asoo baahan, oo hal maalin waqti hadoor wax cunaayo. Yani dadkaasaa loogu talagalay. Mee noloshaaneeto individual, saaxiib, shakhsi waaye. Dharkaagaa dhaqanay, wax walbaa samaysanay, gurigaagaa xaaqanay, qashinkaasuu tuuray, cuntaa karsanay, alaabtaada dhaqanay, wax waliba, saaxiib, adile ku sugaayan, fahmin, qof kale ay sugayaan male. Soo marka noloshaaneeto ugu soo orod maa nolosha waddankaa dhaantay, saaxiib. Meeshaan teeda kale waqtiga aa ku bursanayaba, waqtiga aa ku bursanayo. So hadda intaanan sheekada idiin bilaabin, hal dukaan ayaa ii aarsan, dukaankaasoo keliya ayaa maraya, kadibna sheekadeena ayay noqonaysaa. Waan ogaa maalmaha YouTube-ka waan ka caajisay, yani muuqaalo badan ma soo geliyey, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya kameradan wax badan iga caawiso. Waa ogtaa mar walba oo aad nolosha qorshaysidne, sida adigu u qorshaysamee si kale ayay noqonaysaa. Sheekadana maanta waxay ku saabsan tahay markaa highwayga aad ku socotid, maaragtay, waddada dhinacaanet mar walba gacantaanet waxaa kaasoo qabanayo warbixinada ku saabsan waddadaaneeto, wax ka dhacayo, hadday kaamirooyin ku xiran yihiin, yacni haddii waddada ay soo yaraanayso, haddii xawaaraha kordhayo. Yacni badanaa inta waxaa ku dhigan tabeelayaal ay ku qoran yihiin warbixino iyo inta kilomitr ku jiraan iyo yacni si usoo kala horeeyaan maxaa la dhinaca kugu qoran. So habeen habeenada ka mid eh magaalada dhexdeeda eed tunnelka intaa lasoo gelin ka hore eed waxaa ku qornaya inay kaamirad ku dhigan tahay, yani 700 mitr kadib inay kaamirad ku dhigan tahay meesha ku qorneed, oo xawaaraha inaad dhintid haddii kale kaamirada ay kugu dhaceyso. Aniga, saaxib, waa iska dhigan jirano, waayo tunnelkaas dhowr jeer anoo xawaaro ku socdaa maray, waxna kaamira ma igu dhicin. Marka waxaa u fahmay kaamiradan oo ii sheegaya maxaa la tabeelaha meesha ku dhigan inuu yahay kaamirada waardiyeynaysa tunnelka, lacala hadduu dab ka kaco ama hadduu shil ka dhaco, yacni kaamirada waardiyaha inuu ka hadlayo umalinaya. Aniga waddada waxay 70 ahayd, waxaa iskaga socday 78, 9, 78, 79 meelahaasaa ku socday. Wax badan kuma socon, wax yaraa ku darsanaya bas. Weli waxaa ku socday, maxaa la dhinacaaneeto gacanta bidix aa ku socday, maxaa la gacanta ii sheeg tan aa cuntada lagu cunama, gacanta kale dhinaceeda midig, bidix, wixii loo aa ku socday. Yani waddada waayo markaa gacantan aa ku socotid waxaa waa dadka tartiib ku socdo, haddaa xoog u socotid dhinacan aa la maraa. Soo marka tabeelaha waa arkay, isheedu way ku dhacday, laakiin waa iska dhaga tiray. Waxaa dhahay, saaxib, waddadaaneeto weligeedaa mari jirtay jiray, maxaa tabeelahan meeshan uu ku arki jiray weligiis aliis uu ku dhagnaa tabeelaha. Aniga, saaxib, iska dhaga tira tabeelihii warbixintu isiinaa, dalaq aa dhahno, taas aa dalaq u dhahmee, saaxib, wush bujiga iga dhacday. Marka kaamirad kugu dhacday 2 isbuuc gudaheeda ayay jawaab kugu soo dhacay. Kaamiradan waxay ugu dhacday 28 January 2023, yani waxaa kasoo wareegatay hadda, waxaa kasoo wareeganayso 4 bil ku dhowdahay. Ani, saaxib, waa iska iloobay. Waxaa dhahay 2 isbuuc aa la dhaafay, wax warqada ma iisoo dhicin, yani ama maxaa la sheeg booliiska ma ila soo xiriirin. So warqadaas kaamiradaas waxay iska flash camal ama yani kaamirad digniin eh sibaa iska dhahay. Maalin dhexdaasa aa warqada iga timid booliis. Waxaa dhaha booliiska waxna ma ka sugaynin, waxna ma idinka dhixin, warqadaa maxay tahay camal. Warqadii aa furay, sawirkeyga, gaariga aa watay, maxaa la taargadiisii, saacadda aa socday, xawaaraha ku socday, saacadda ahayd, taariikhdii, wax dhan meesha ku qoran yihiin, tunnelka maxaa la magaciisa waa fiiriyey. Marka xawaaraha 78 ayaa ku qoran. Meeqaa liigu ganax mataqaanaa? Marka 8 kilomitr bes xawaaraha ku daray, 1500 oo korona liigu ganax, yani $150 lacag u dhigan. Marka waxay samaynayaan ayka warqaday kuu soo dirayaan, waxay ku dhahayaan warqadda hoos waxaa ugu qoran qofkaaneeto ayaa maxaa la kaamirad ku dhacday, qiro inuu adig yahay in kale, waayo sawirka ay kaamirada qaadaysa ma arkino 100% saacadda iyo arkaysid mu arkaysid, ma fahantay? Xogaa shucaaca ku socda mugta, waayo xawaaraha ku socotaa, kaamiradan degdeg u dhacaysaa. Soo marka shucaaca ku jiro, qofkan adi miyaa camal, aniga waxaan u malaynaynaa aditaa camal. Haddii aad rabtid waa ka doodi kartaa oo wax dhihi kartaa animihi qofka kale ayaa gaarigii qaat. Soo marka waxaa imaanaysa gaarigaaga yaa wata camal. Aniga ma maxaa la ii sheegay, mala murmin oo yani warqadda muran iyo wax ma gelinin. Waa qirtay qaladka inaa galay, waa ogaa inaa qaladkaas galay, waa qirtay, waa diray. Markay diray kadib waxaa la iisoo diray maxaa la sida lacagta u bixi lahaa, in maxaa la lacagta daa rabo laba qeyb aa ka dhigi karo, qeybna aa horumari karo 3 bilood gudeed, qeyb kalena 3 bilood gudeed waa inaa bixiyaa, oo yani 90 maalin aa haystaa inaa lacagtaas oo ku bixiyo. Tuducda sheekadeeda waxay tahay waxyaabahan marka aragtay tabeelayaasha meelaha ku dhegan warbixin ayaa ku qoran, warbixinadas maalaayacni meesha ma loogu qorin. Aniga qaladkan waa galay oo yani waa ka shalaynaya, $150 maalaayacni u bixi, yani wax aa ogahay inay meesha yihiin haddana iska dhiga tire, $150 haddana u bixi, waa wax laga fiican yaa, ma fahanti? Yani qof weynna ahaataa oo mas'uuliyadda aa qaadatid. Waa marka tuducda sheekada waxay tahay dadkiina maxaa la oo daawanaya meelahan degan ama ku cusub ama hadda kadib imaanayo, tabeelayaasha wadooyinka ku dhegan iska ilaali marka aad drive license aa qaadatid, oo yani ciyaar ciyaar maahan. Waa haddii meel 70 loogu talagalay, haddaa 91 aa ku socotid, licenkaaga waa lagaa qaadaa, saaxiib. Haddii yani Sweden 2 sano haddaa haysatid, ganax ayaa lagu siinaya, yani dhowr bilood aa licenka lagaa heynaya. Haddii 2 sano ka yar aa haysatidna, licenka waa lagaa qaadaya, waa lagaa kala jebinaya, haddii iyo kow aa soo bilaabaysa. Ciyaar ciyaar ma ahan.
Ugu dambeyn guriga ayaa imaaday. Maanta waa maalin Axad, gurigaa iska degsanaya. Isbuucana shaqa isku waalayay, jawigaa degsanaya maanta. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe leh. Intaa isku arkeen muuqaalka muuqaal lamida, waxaan leeyahay nabadgelyo.